Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Qalin iyo Qoraal ee toddobaadkan aan kusoo qaadanayno qaybtii labaad ee waraysigii aan la yeeshay Professor Cabdalla Cumar Mas oo toddobaadkan marti igu ahaa barnaamijkeena. Qaybtii labaad hore aad u qaybtii koowaad aad hore u fiirsatay, qaybtii labaadna waa isla buuggaas ayaan kusoo qaadanaynaa. Okay, waxaa jiray buugga inta aan fifiirinayay, inkastoo aan jaamacad ahaan aan kusoo dhigto, jaamacad aan kusoo qaatay, ciwaan yar oo ahaa toosin iyo casireyn haybta shakhsiga Soomaaliga. Macnaha markaa taasi maxaad ka wadaa?
Inaan mar kale aanu ka hadalno una baahan maaragtay muuqaal ahaan, laakiin haddaan soo koobo waxay tahay waxaa jahawareer naga haysta magaca qofka shakhsiga Soomaaliyeed, heybtiisii jahwareer ayaa naga haysta. Dad badanna maaragtay dareensan, dadna aana dareensanayn. Waxaad arkaysaa aniga marka aan wax aan qorayo oo aan af Ingiriis ama Talyaani aan ku qorayo, Abdalla Omar Mansuuran qora. Marka aan Soomaali wax aan ku qorayno waxaan leeyahay Cabdalla Cumar Mansuuran qora. Ingiriiska marmar waxaa sameeya Cabdalla O dhibic marka Mansuuran qora. Marka haddii la raba qof reference ahaan ama raadraaciga la raadinayo oo uu qoro Cabdalla Cumar Mansuur uu qoro, kuwa Ingiriisi ma arkaayo, kuwa Ingiriisigana haddii uu qoro kuwa Soomaaliya ma arkaayo, meel loo raacay male magacyadeena. Marka taas waxaa kasii daran, marka aan ajnabi aan u tagnay waxaana lagu khasbay waxa la yidhaahdo surname ama magac qoys aanan lahayn, dhaqan aan u lahayn, oo waxaa la yidhi magaca qoys sheeg. Anigu waa ku wareer, magaca qoys maxaan sameeya aan yidhi, ma lihin aniga magacayga Cabdalla Cumar Mansuur ilaa awowgeyga maya. Waxaa lagu khasbay, waxaa la yidhi saddexda magac aabbaha iyo awowga waxay noqonayaan magaca qoyskay noqonayaan. Cumar Mansuur Cabdalla magaceyga ayaa gadaal la marinaya. Shahaado ku qoran noocaas haddaan la imaada Soomaaliya, Cumar Mansuur Cabdalla, ani awowaan ahay, magarata? Waa jahwareer. Ninka Ingiriiska jooga, ilmahayga Ingiriiska jooga, maxaa la leeyahay? Isaga waxaa leeyahay first and last, kii koowaad iyo ka daba la sheeg iska tagaa layidhi. Tusaale, wiilkaygii oo London jooga, Abshir Cabdalla Cumar waa, maxaa la leeyahay? Cabdalla, maxaa la yidhaha, Abshir Cumar. Aniga isaga walaalaan noqonay haddaan inta isla imaano oo dhaxal iyo waxaa la geliyey, waxaa imaanaya walaalo inaanan dhalin. Marka gabadhii ilmihii ay dhalaan sidaa oo kale jahawareerkaas ayaa jira. Xataa Soomaali gudaheed ayaa jahawareer yaalla. Waxaa iskoolaadka markii magacyada ardayda la qoraayo waa la afareeya, laakiin maxkamadaha marka aad tagtidna waa saddex iyo ina hebel Faaduma ayaa la leeyahay, ma madaysan. Dibadda markii uu aado qofka shahaadadiisa Soomaaliya ku qoran waxa waaye jahawareer waaye, farta Latiinka ayaa dhinacaasaa loo, yacni waa wax oo wareer. Iyo taariikhdii nin walba wuxuu leeyahay ani sanad lee naqaana, maalin iyo bil ma naqaano. Kombyuutarka maantana waa ku weydiinaya, ku leeyahay khasab sanadka sheeg. Markaa sidaa daraaddeed Soomaalida waxaad arkaysaa 1da Janaayo 1944 intaasaan qortay. Soomaalida bannaankaa joogto aan haysanin kowdaas waxaa ilaa dhalinyaro yar oo aabbahoodii wax yaqaana ee waxaa sameeyey. Marka meesha uu ku dhashay ma danayno, kulli Xamaraan ku dhashay leenahay. Magacyadeena jahwareer waaye. Haddii ID la sameynayo hadda baasaboorkii mar Ingiriisku ku qoran yahay, shahaadadii oo dugsi sare Soomaaliya ku qoran, tii jaamacadda Ingiriiska ku qoran. Waxaan marka wax soconaya ma ahe. Qofka bilowgiisa iskool markuu dhiganayo ilaa jaamacad IDs wixiisa waa inuu hal ahaada. Dalkaa hore u maray, dalalka hore u maray, hal xaraf hadduu ka maqan yahay ma ogolaanayo, sax magaceygay leeyahay. Marka innaga maxaa naga diiday inaan midayno sida hadda kuwa aan soo sheegay? Marka waxaan isku dayay iyadana inaan maqaal aan ka qoro
oo waxa ka tilmaanto. Waxaan rabaa su-aal inaan wax yar dib u laabano oo su-aal aan ku weydiiyo. Murano badan ayaa jira, adiguna wax badanaa taariikhdan dadkan aad ka qortayo Bariga Africa Soomaalida ay ka mid yihiin. Waxaa jira dad la yidhaahdo Kushiti iyo dadad badanaa jira. Afka Soomaaliga haddii la yidhaahdo abtirsiima ahaan Asal ahaan xagguu aadaa?
Dadku waxay isku khaldaan isirka iyo afkii. Marka af haddii la yidhaahdo, yacni af Soomaaliga, adduunka afafkoo dhan, adduunka 6000 ka badan ayaa lagu hadlaa. Waxaa loo kooxeeyey sida ay isugu dhodhow yihiin ayaa loo kooxeeyey. Indo European waxaa la yidhaahdo, kuwa la yidhaahdo Afro Asiatic ama Xamito Semitic, kuwo kale oo fara badan yihiin. Soomaaliga marka la baaray wuxuu u dhowaaday, maaragtay, afafka looga hadlo Geeska Africa, nimankan maaragtay degan Ethiopia ka mid ah, Cafarta, Oromada, Sidamo iyo kuwa la mid ah, ayaa waxaa af Soomaaliga la arkay in aada ay isaga dhow yihiin. Iska dhowaanshahaasna waa mid maaragtay loo fiirinaya ereyada aasaasiga ah loo fiirinaya, aan loo fiirinayna ereyo ergasho ku yimaadeen, kuwa oo aan laga maarmi karin ayaa maaragtay ah. Marka af Soomaaliga wuxuu gelayaa bahda Kushitika, oo wuxuu ka sii yahay, maxaan ku idhaahdaa, qeybta maaragtay bari. Waxaa jirta kuwo koonfureed iyo kuwo waqooyi, kuwaasaa jira. Marka Kushitika marka laga tagana kor waxay aadayaan waxaa la yidhaahdaa Xamito Semitic, oo dadka qaarkood ay yidhahdaan Afroasiatic. Ani Xamito Semitic ayaan doorbidaya.
Okay, waa gartay. Qoraalkii afka Soomaaliga kadib oo toddobaatamiyadii la qoray, wixii ka dambeeyey erey bixin iyo casriyeyn la sameeyey ma jirto?
Waa jirtaa erey bixino horta la sameeyey 72-dii, oo 18 wasaaradood markaas ay jireen. Erey bixinaa la sameeyey ee aadaa loo dadaalay, runtii loo dadaalay. Waxaa jirta wasaaradda waxbarashadana iyadana waxay sameysay, maxaan ku yidhaahdaa, erey bixino oo ku saabsan culumta sayniska, si maadooyinka maaragtay dugsiyada laga dhiga oo loo soomaaliyeeya. Erey bixino la sameeyey ayaa jira, horumar fiican. Yani taas waxay arrimahaas erey bixinada waxay fududeeyeen in af Soomaaliga u suurto gasho in lagu gudbiyo aaraa Soomaalida marka hore aan lahaan jirin, oo ah waa maaragtay kuwa culumta, kuwa maaragtay technologiga iyo maamulka uu naga maqnaa, suurtowda in la sameeyo, la qoro buugaag badan. Dad badanna maaragtay tijaabo ahaan ay kusoo gudbeen, oo hadda odayaal jaamacadaha macalimiinka ah ee ay kusoo barteen. Haddii ay khalad mada ahaan lahaa, heer jaamacadeed ma gaari laheen. Marka waa jirtaa. Marka hadda burburka markuu dhacayna dad badanaa isku dayay inay maaragtay sameeyaan erey bixino, iyadoo qaarkood aana ka warhaynin wixii hore la sameeyey. Marka annaga waxaan isku daynay aga ahaan inaan maaragtay erey bixinadaas hore dib u habeen ku sameyno, oo laba shayba, xagga higaada wixii la ilduufay inaan saxno, wixii casriyeen waktigaas aana jirin, hadda internet iyo computer iyo waxyaabahan oo aana jirin waktigaas in lagu dara, iyo wax badanoo maaragtay waagaas aana jirin oo culum kale ayaa jireen. Marka waan isku daynay iyagana inaan wax aan ku biirino, laakiin weli waa qabyo, maaragtay waxay u baahan yihiin in wasaaradihii iyagana.
Daba luqaduhu waa ay koraan, waa sida bini aadamka oo kale, way koraan waanay dhintaan. Marka hadda bal dhowr iyo 30 sano burbur ayaa anigu aan ku jirnay, oo dadku waa kala haadeen, waa la kala orday, waxbarasho ma jirin. Waa haddii waxbarasho jirtana manhajo kale oo kala duwan ayaa dalalka dibadda kooxba dalka ay rabtay ka keensatay manhaj. Markaa saameyn intee leeg ayay afafka shisheeye ku leeyihiin nabaad guurka afka Soomaaliga?
Afka shisheeye maaragtay uu ku leeyahay ku lahay oo ah oo qof walba dareemi kara markii aan maaragtay laba kelmadood ama laba erey aan sheegnaba, midda saddexaad inteena badan waxaa naga fakada af Ingiriisi, af Carabi ama Talyaani ayaa naga fakada. Marka saameyn weyn inay ku leeyihiin waxaad arkaysaa waxyaabo qaar labaan u kala saari karnaa. Ereyada shisheeye kuwa aan u baahnayn oo Soomaaligaba aana jirin, misaal baasto ma jiri jirin, Marka aad leedahay, maxaan ku yidhaahdaa, telefon ma jiri jirin, wax la raadiya ma jiri jirin. Marka markaas ereyadii wixii cusbaa oo aad maaragtay farsamo aad maaragtay markaas aad soo ergato, ereyga la socdana waa inaad qaadataa, ayaad ku khasban tahay. Qaarkood waa la tarjumay, laakiin inta badan waxaad arkaysaa cuntada wax badan oo Talyaani ah ayaad arkaysaa. Xagga baabuurta waxaad arkaysaa kiyaabe, kashafiito, balaayo, intaasoo dhan ma lahayn. Marka erey bixino u raadi waqti ma laheenoo sidoodaa loo qaatay, sidaasoo ugu buuxaa. Marka afka isbedel dhaca, sida adiga aad tiri, yacni hadba marxaladaas wixii yaalla ayaa afkii kobcaya, haddana isbedelaya. Tusaale kale yar haddii aan sameyno, waxaa jira magacyada le ka soo qaad gabdhaheena Soomaaliyeed magacyadoodii isticmaarka ka hor waxaa la dhihi jiray Batuula, Isniino, Xaawo, Faadumo, Madiino ayaa la dhihi jiray. Markii gumaysi noo yimid waxaa loo bixiyey Starliin, Yurub, Barliin, Istanbul,
Yurub, Barliin, Falastiin.
Intaas macnaheedu waxa waaye waxaana saameeyey in haddaad tiraaha Starliin, haddaad tiraaha waa wax weyn, laakiin gabadha Starliin marka aad u bixisa ama maya, waxaad tiri Barliinaad tiri. Ninaa inta ka hor wuxuu yiri gabadhaadi magaceedii Barliin waay. Markaas adii Barliin intaa u bixin lahayd isku shuban ama Gaalkacyo, mar maxaad leedahay waxaas waxaa laga yaqsoodo waaye in Xamar aad u bixisa gabadh, laakiin Barliin waa wax sare waay. Marka sidaa ay noo saameeyeen waxaad ka garanaysaa. Haddana marxaladaas hadda waa laga sii guuray, hadda gabdhihii waxay u guureen Barliintii, Starliin waa laga haray. Waxaad arkaysaa Ifraax, maxaan ku yidhaahdaa, Amal, Ibtisaam. Marxaladii waxaan maraynaa, waxaan baranay maaragtay diintii si fiican loo bartay, saameynta dhinacaas. Marka tan tusaale waxaan usoo qaatay waxa waaye marxalad walba sidaasaa afka loo saameeya oo isbedel ugu dhaca.
Okay, waxaa jira isku dhacyac badan oo ka jira qaabka loo raadiyo isirka ereyada. Taas adigu maxaa tale ahaan ka soo jeedisa?
Dad badana waxay isku dayaan maaragtay ereyada Soomaaliyeed isirkooda raadinaya, iyagoo ku salaynaya waxaan maaragtay aan waafaqsaneyn cilmiga maaragtay casriga ah ama cilmiga la yidhaahdo cilmi afeed aanan ahayn, oo ah waxay ila tahay oo muuqaalka kor ayaa maaragtay iyagoo fiirinaya sida maaragtay Fircoon oo kale. Marka dad waxay yidhahdeen firkii coon waaye, Soomaaliga saasuu noqonaya Fircoon, firkii coon uu noqonaya. Laakiin arrintan inay khalad tahay oo muuqaal keliya lagu saleeyo waxaad ka garanaysaa Carabtan oo sidaa oo kale, iyaga kuweena oo kale aanan la cilmiyeysan, waxay leeyihiin farracoon waaye, kii cararay waaye, coonkii cararay. Marka adiga muuqaal laguma saleeya, waxaa lagu saleeyaa cilmi ahaan asalka ereygan intuu ka yimid. Waa in taariikh ahaan baartaa oo taariikh ahaan, cilmi ahaan. Fircoon wuxuu ka yimid maaragtay ferrow, ferrow oo waxaa ku qoran maaragtay ahraamta ku qoran oo ahaa maaragtay ferrowgii carabi fircoon uu yidhi, maya, barraxuu ahaa, barrow ahaa. Pdii fa bay ka dhigeen reer Yurub, Carabtana waxay ka dhigeen maaragtay pdii fa, maxaan ka idhaahdaa, Fircoon. Kuwaasna waxay ka dhigeen maaragtay PH, waxayna u akrinayaan fa bay u akrinayaan. Marka qolowa markii ay kasoo ergato erey qolo kale, waxay ku dabaqdaa codeynta afkeeda ay ku dabaqdaa. Sida Soomaaliga aan leenahay buug, aan leenahay waa buug ayuu ahaa. Af Soomaaliga, codeynta af Soomaaliga aan noo ogolaanaynin inaan yidhaahno buug
oo ka laga dhigo.
Ka in laga dhiga. Marka sidaasaa maaragtay qolo walba ay u bedeshay.
Marka ereyo badanoo waxaa jira ay arkayaan, waxaa lagu leeyahay asal Soomaaliyu ka yimid ereygan, asalkiisa Soomaaliyu ka yimid. Maaragtay, haddii muuqaal un la raaca, erey kastoo shisheeye Soomaali waan ka dhigi karnaa. Itaaliya hadda waa Italy baan dhihi karnaa. Italia waa Italy, waa Soomaaliyu ka yimid aad leedahay. Madagaskar waxaan leedahay madax askar, madax ilan madax askar oo kale u leeyahay, mogta. Marka waxyaabaha oo waxaa la yidhaha folk etymology la yidhaahdaa cilmigaas, yacni istiraaca ereyeed ee dadweynaha aqoonta aan lahayn. Laakiin waxaa la rabaa arrimo badan in la tixgeliyaa la rabaa, codeynta waxaa la rabaa, taariikhda, wax badan in la isku aan la dhihin maaragtay Nebi Aadan Soomaaliya, Nebi Aadan af Soomaaliya uu ku hadli jiray ama afka faraaciniinta waa af Soomaali waaye, waa iska caatifo ama waxyaabo yaryar waa jira. Afafka waa inay wax wadaagaan, ila Nebi Aadan aan ka wada imaanee. Ha fiirin afar iyo shan ama 100 meel ka timid. Waxaa la rabaa kumanaan dad nala wadaaga iyo dad oo 50 wadaagaan inayna qaadaa caatifada ma aha.
Waxaa jira dhibaato ka jirta qaabka qoraalka weedhaha afka Soomaaliga, iyadoo dad badani ay kala googoonayaan weertii markii qaab loo hirgeliyey arrintaasi. Macnaha weertii waxaad arkaysaa weero israacsanaa dadka la rereebaya oo sadarka marka uu bilaaw yahay qaab loo qoraa jiro oo xeerka astaamaynta markii la maraayo. Marka bal arrintaasi adigu maxaad ka tiri?
Goynta iyadana waa mowduuc ballaaran oo waa bad ah. Haddii wax yar aan ka soo qaado, horta laba aan u kala saarno ereyga. Marka aakhirka meesha ugu dambeeya la kala goynayo, taas waxay tahay waa alaneen, waa alanka ama silab. Meelaan silab ahayn lama goyn karo. Marka aad leedahay gacan, marka aad leedahay ga ga, markaasaad goynaysaa can waaye. Laakiin gac ga keliya maaragtay intaad aad ga keliya qortid, can can aad qortid suurtagal ma aha. Xeer waxaa jira oo caalami ah, waxaa la yidhaahdo syllabation ama calaneen waaye. Taas waa iska caadi. Ma aha waxyaabaha kala gogoynta. Waxaa jirta ereyo oo mithaal maxaan ku yidhaahdaa, waxa aan doonayaa, waxa aan cunayaa moos, in aan kala goyno looma baahna. Waxaan cunayaa moos inaad tiraa. Mithaal haddaad aada aragtid, marna waa laisku dhejinayaa, marna khasab waxay ku nahay inaan kala goyno. Waxa aan cunayo waa moos, markaas ma dhihi karo waxaan cunayo waa moos, meel lama dhihi karo. Waxay leeyahay waxa aan cunayo waa moos. Qof waxa aan u jeedo waa buug, waa weer. Weer kale marka aad ku kabaysid kala goy, laakiin weer keligeed markay tahay waxaan arkay wiil, waa laga fiican yahay inaad tira maaragtay waxa aan arkay. Marka taas waa wax oo naxwo ah u baahan maaragtay falanqeyn cilmi ah gooni ah. Ha ku dayanina, isku dheji, cidna ma dhihi karto waa khalad. Waxaan cunay moos cidna ma dhihi karto khalad waaye. Marka haddii jahwareerkaas maaragtay uu jiro, in maaragtay in laga fejigoonaadaa roon, iska raac keliya ma aha. Sida tii hadaay oo kale innaga iyo annaga laisku khaldaayay, tanna in la iska jira ayaa fiican. Xarfo waxaa jira iyagana u baahan in laisku dhejiyo, kuwana aan u baahnayn in laysku dhejiyo. Waa qurubyo waayo. Mithaal qurubyada waxay tahay wixii falka ka horeeya oo ah waan ku arkay, waan ku arkay marka aan leeyahay. Marka waa kudaas iyo falka waxba uma dhexey, waan ku arkay. Laakiin sheegid waxay u baahan tahay u sheegid uubay u baahan tahay. Aniga waa ku sheegay haddaan idhaahdo, micnihi waa isbedelaya. Waan ku sheegay, laakiin waxbaan rabaa kuu sheegay. Aniga waan kuu sheegay, maxaan sameeyey? Ku oo adiga ahayd iyo uudii oo u sheegidda ahayd Waa la isku daraya. Marka waa kuu uu sheegay lama yidhaahdo, waan kuu sheegay ayaa sax ah. Waa khasab in la isku dhejiyo.
Isku jira labada uu ay israacaan.
Inay israacaan.
Oo shaqal dheer ay noqoto.
Ahaa, marka waa isbedeli karaan xuruufahaas. Marka sidaa ah in la kala gogooyo waa laga fiican yahay, maaragtay, eedada kala gooya waa laga yaabaa, waa laga yaabaa maaha, waa laga yaabaa, waan isku dhejinaysaa. Lagu sheegay waa in la isku dhejiyaa. Laakiin waxaa jira kuwo aan la isku dhejin karin oo falka hortiisana laga helo oo la yiraahdo falkaab, soo iyo sii iyo kala iyo wada laguma dhejin kara. Waa la soo arkay marka leedahay, waa la soo arkay lama dhihi kara.
Af waliba wuxuu leeyahay sifo iyo dabeecad u gaar ah. Marka afka Soomaaligu ma leeyahay sifo iyo dabeecad u gaar ah?
Mawduuc oo ballaaran kuwaas waxaanoo dhan buugga habdhigaalka ama madaynta, maxaa la yidhaahdaa, ayaa si faahfaahsan aada uga helaysaan. Sidaan laguma garan karo. Waa run, Soomaaligu wuxuu leeyahay sifo sida kuwa kale, laakiin sifada Soomaaliga way ka duwan tahay midda Carbeed iyo midda afafka kale oo Faranjiga ah way ka duwan tahay, sababtoo ah sifadu waxay sifaysaa, maxaan ku yidhaahdaa, oo la jaan qaadaa magacay sifaysaa. Ma garatay? Axmed waa dheer yahay marka aad leedahay, dheer oo kale, waa weyn yahay, waa waxaan sifaynayaa, maaragtay, magacaasaan sifaynaya. Ingiriisiga sidaa uma leh, Talyaaniga leh. Marka wadar laga dhigayo sifada, waxaa loo wadareeyaa qaabka magaca oo wadarta ah loo wadareynayo. Carabigana sidaa oo kale. Marka waxaad leedihiin almucallimuuna, waxaan leenahay almucallimu latiifu. Maya, waxaa jira kuwo oo jamcu tagsiir noqonayo. Waxaan rabaa kuwa saalim noqonayo, maaragtay, jamc saalim noqonayo. Almucallimuuna, ha, almucallimu masruurun, almucallim masruur waa keli isaganka. Almucallimuuna masruuruuna. Marka mucallimuuna masruuruuna, haddaanan carabi ahaan aan khaldanayn, uuna uu la jamac noqonaya qaabkii. Laakiin Soomaaliga macallimiintu way maaragtay faraxsan yihiin. Macallimiin aan leeyahay.
Waa jamcisa.
Jamacan ka dhigi, macallimiin jamacan ka dhigi, ama markaan jamacan ka dhiga faraxyeenin uma wadaroobayo qaabka, laakiin fala
Fala raaca. Matalan hadda meeshaan Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Soomaaliga aad ku soo qaadatay, io sono piccolo. No, ha, noi siamo piccolo. Ha, ha. Ingiriiskana waxaa tiri "I'm small." Ya, ha, small. Talyaaniga waxaa macnaha Soomaaliga waxaa tiri baruhu waa uu yar yahay.
Wuu yar yahay. Baruhu wuu yar yahay.
Baryaashu way yar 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 yihiin.
Way yaryihiin, falan ku daray. Marka falkan oo ahaanshaha iyo sifada way israacaan, waana hal fal inay noqonayaan. Waxaad ku daliil ah tagta haddaa ka dhigtid, maaragtay, macallimiintu way yaraayeen, waa yaraan ahaayeen ayaa asalka ahaa, lama lehe waa isku dartay. Way badnaayeen, ma kala geyn kartid, ma garatay? Idinku waad faraxsan tihiin, waa marka oo joogtada ah laga yaaba tihiin aad, laakiin tagta hadda waad faraxsanaydeen, waad caddaydeen, waad maqnaydeen, maqnaadeen. Yacni waxay noqonaya falow noqonaya sifadii qaab safe. Marka sifada Soomaaliya haddaan soo koobo waxaa waaye, micnaha haddaan raacno waa sifo weyn, sifo waaye, laakiin sarfo ahaan haddaan raacno waa fal.
Maxaa kuu daliil ah? Waa falka markii marka tagta uu yahay qaab fal ayuu noqonayo. Waan cunayey ama waan cunay marka aad leedahay, aniga waan dheeraa waad leedahay, waan dheeraa, waan dheer ahaa ma aha, falow noqday sida maaragtay gadaalu iska rogaa. Waan dheeraa, waa dheereed, wuu dheeraa, waan dheereen, way dheeraayeen. Fiiri, waa isrogrogaya sidii falkii oo kale. Sidaa daraaddeed sifaduna waxa waaye.
Okay, waa gartay. Ugu dambeyntii markaa gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay.
Intaadan gelin, hal shay oo aan ka boodnaa jirta haddii aad ku dari karto. Marka aad ka hadlaysay mideynta oo waxyaabaha la mideynayo oo ereyda lamaanan, waxaan iloobay arrin aada u muhiimsan oo dood ka taagan. Af Soomaali aad i weydiinaysaa, ereyga af Soomaali.
Okay, waa gartay. Waxaa jira dadka wax qoraahay ama social media ku qora ama buugaagta ha qoran, magaca laba magac oo af iyo Soomaali, qofo sidoo u qoraa. Markii loo fiirsho xeerka astaamaynta, magac guud iyo magac gaara wax la yidhaahdaa jira. Af waa magac guud, Soomaalina waa magac gaara. Qofo siduu rabo u qoraa. Af dadaa waxay ka dhigaan xarafkiisa hore weyn ka dhiga, Soomaaligiina inta laysku dhajiyo estina la weyneynaya. Arrintaas adigu maxaad ku xalisay?
Intaa aad sheegtay keliya ma ahee, haddii aad internetka aad gashay, 12 noocan u qornaa. Aniga shakhsi ahaan, wixii ka horreeyey 2015-tii, wixii ka horreeyey, saddex nooc oo kale si aanan ka warqabin aan u qoraayo. Mar waa isku dhejinaaye, mar waa kala goynaaye, wax u eg. Xataa sida qaamuuskii af Soomaaliya, xataa kii hore aan dhahna sidii Shaaficigii waqtigii Baqdaad joogay iyo markii dambe Qaahira yimid. Marka yani waa qofku waa isbedeli kara, bani aadanaan nahay, khaladaan samayn jiray. Laakiin waa ka fiirsaday. 12 markaan arkay nooc loo qoraay ayaan fikiray, war tanna sidee loo mideyn karaa oo hal nooc afkan haddaan isku raaci weyn af Soomaaliya sidii loo qoraay, qoraal kale muxuu joogaa albaabkiiya la isku haystaa. Marka sida adigaba aad tiri, labada erey af iyo Soomaali, af waa guud, Soomaalina waa magac gaar. Kan guud marka waa af, waa yaraanaya xarafkiisa hore, Soomaaligana iska inuu weynaado, saada inay weynaato. Marka haddaan isku dhejinno, ma jira far Laatiin ku qoran oo dhexda far weyn ku dhex jira, ma noqonaysa. Fartii haddii aan yaraynana, magacan waa magac gaar ah waayo. In aan kala goyno ayaa fiican. Af aaday la yareynayo iyo Soomaali gooni laga dhiga ayaa fiican. Xariiqina inaan la gelinina fiican, sababtoo ah haddii aan nidhaahno maaragtay af Soomaali aan isku dhejino, haddaan kala fujinaba af Soomaali af Soomaali waaye, micno isbedeli maayo. Xeerkaasna kaasna waa haraya, shantii ma gelaayo ama lixdii. Marka in la kala gooyo ayaa habboon, oo xeerka maaragtay punctuationka ama astaameynta ayaa diidaya in laisku dhejiyo xarafkana weyn. Marka af iyo Soomaali inuu noqdo. Midda kale aan u cuskanayo, waxaa jira kuwa la mid ah ereyada af Soomaaliga oo kale. Xeer Soomaali, xeer magac guud waaye, Soomaalina magac gaar waaye, cid isku dhejisa male. Xeer Soomaali waa kala goyna.
Sax waa.
Dhaqan Soomaali in isku dhegan ma aragtay?
Maya.
Waa isku mid waaye. Dhaqan magac guud waaye, Soomaalina wax waaye. Marka kuma dhejinayo, maxaan iskugu dhejin weyne? Waxa waaye magaca guud iyo kan gaarka aan kala goyna. Iyo ugu dambeyntii tan kale, afafka adduunka dhan alluga alcarabiya oo isku dhegan ma jira. Somali language ama English language isku dhegan ma jira. La lingua italiana ama lingua Somali laiskuma dhejiyo.
Marka maxaa isku baahida keenaysa maxay tahay inaan isku
dhejiyo? Bal intii adigu aad ku soo biirtay ama aad meeshan aad joogteen ama akademiyadan ay jirtay, maxaa macnaha tallaabo oo la qaado afka Soomaaliga lagu soo kordhiyay?
Sida horeyba aan dhowr jeer aan u sheegay, horta 2022-dii wixii ka horreeyey aga waxay iska ahayd garab raratay iska ahayd, boos lama haysan. Halkan waxaan soo degnay 22-kii. Marka waxyaabaha aan isku daynay waxay tahay horta in librarigan aan sameyno oo u noqdo meel lagu soo hirto. Tan labaad, waxaan isku daynay maaragtay in seminaaro ama tababaro aan u sameyno macalimiinta af Soomaaliga dhigta, si loo mideeyo arrintii hore aan uga soo hadalnay, wixii annaga aqoon ahaan aan sameynay in aan gaarsiino tabliiq, iyagana sii gudbiyaan iyagaa, ilaan qofkiiba intaasoo arday wax u dhiga. Seminaaradaas ama tababaradaas ayaan sameynay. Waxaan sameynay buugag yaryaro oo tababarka ah xagga mideynta af Soomaaliga oo kooban iyo naxwihii af Soomaaliga oo kooban oo aan siinaynay macalimiintaas iyo ciddii kale markaa danaynaysa. Markii dambena buuggan maaragtay oo hadda maaragtay habdhigaalka af Soomaaliga guud oo halkan aan ku sameeyey. Intaa ka sokow, waxaan isku daynay maaragtay inaan sameyno buug oo farbarashada af Soomaaliga dadka waaweyn oo la jaan qaadi karaa maaragtay casrigan ah. Runtii ayaan diyaarinay, aan welina la daabacin. Waxaan sameynay kalo maaragtay doodo oo madasha Zoomka aan ku doodaynay markii Covidkii uu dhacay laysu imaan waayey. Doodahaas intaan aruurinay cilmiyeysan oo aqoon-yahana fara badan oo dunyada daafaheeda kala jooga, wixii intaan isu keennay buugaan ka dhignay. Erebixinadii wixii anagu aan habeynayna maaragtay isagana buugaan aan ka dhignay. Maxaan ku yidhaahdaa adiga iyo waxyaabo sidaa oo kale oo tabarteeda iska kooban, sababtoo ah intaan hadda aan sheegaya badankooda iskaa wax u qabsaan ku qabanay. Dowladda wax mishaar dadka la siiya mooye wax kale waa ku adkaatay oo duruufaha haysta. Laakiin motor ma shaqayn kara bensiin la'aan, ma shaqayn karo. Marka ma aha lacag aanan rabno oo mashruuc aan rabno oo waxaasaan rabnaa ma ah, mashruuc la'aan ayaa intaan ku sameynay. Laakiin dowladda hadday u soo jeesata laga yaabaa intaana ka sii dheerayn doono hadduu Alla idmo.
Insha Allah. Waa hagaag, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Cabdallah Cumar Masuud oo toddobaadkan marti iigu ahaa barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal, oo aan ku soo qaatay buuggaasi lagu magacaabo Habdhigaalka Afka Soomaaliga Guud, oo ahaa buuggii ugu dambeeyey ee uu qoro oo dhowaana magaalada Muqdisho isla sanadkan lagu soo bandhigay. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan ilahay sidaa iyo nabadgelyo.
Mudan, idinkaa mudan. Baaraka Allahu fiikum, insha Allah.